Wal haddaan fadhiistana bilaa surwaal baan ahoo faar bay igu soo qabanayaan. Haddaan fadhiisto maaragtay surwaaliya waxaa ma xidho maogta oo kiyaaliya waxaa ma xidho, markaas jiifkaygaasaa lai qaatay maogtay. Midda kale haddaan soo fadhiisto qof weyn oo ballaaran baan ahay dee. Haddaan soo fadhiisto qof weyn oo ballaaran baan ahoo dadku wayba iga yaacayaan. Markaan waxaan jecelahay facekayga ayaruun inaan la arko. Saa markaan usoo fadhiisto waxaa dareemaysaa waa okay soo maa waxa cunto ma soo qaato, xitaa haddaan kaco faar bay soo qabanaya. Waa inaa markaa is ilaaliya ama iska jiibsada. Jiifka idinku sheekay. Good morning sweet, how are maxaa dhahdeen? 20 walaa 20 ciyaalaan dhalay, 20 baa layga soo jiiday. 20 ciyaala ayaa layga soo jiiday, ma fahanteen? Lix baan mar dhalay mataaneeyey. Aala lix mar baan dhalay waa mataaneeyey, saddexna mar baan dhalay waa mataaneeyey. Waa imisa? Toddobana mar baan dhalay waa mataaneeyey. Inta kalena mar midh baan u dhalay iyo laba laba. Alxamdulilah dee. Horta waxaan manaag baa siilkooweed oostanka weyn ku qorantay hadhuladii wax wasii doonaysa hadee aniga ma nin baad orod nimanka daawada inta naag baa nehna daawane hooyada siilka ka wase dilay siilka yaray ee la doonaysa in qori lagaga jajabiyo. Siina baa marka. Waxbaan soo qaadanayso. Soo qabto dee, soo qabto qofbaa soo qaba soo ee Yuusuf ugu qoranta soo qabto walaha soo qabto hadaa rabtid dee. Waa bariis cad baan cunaa, waxba ma cunaaba. Bariis baan cunaa, xitaa baasto suugale ma cuno. Inta aniga waxay iisoo qoray santiina raacda walaalayaal. Dantiina raacda, dantiina raacda. Waan gaajoonaya, ma hadli karo. Ma ilaawo, laakiin intaan weynaada aqliyeystay wixii dhacay waan ilaaway. Yaa ila qaba? Berigan naaska hooyadii jiqi jiray ma xasuustaa ee dhabarka igu sitay iyo berigan socod bartay. Laakiin intaan weynaaday waxyaaba badan sameeyey, waxyaaba badan oo isoo maray waan ilaaway. Marka dadku ma ila qabaan mise lama qabaan? Sheekada inaa si kale u rog waraarahay.
Hooyadii naftada ka wase qarac baa tihiine. Horta reer comment su-aal i weydii su-aasha reer comment. Horta ma qarac baa? Warda sheekada xagga xun ha ka qaadina, ay baa tihiin ay dhashay. Hooyada maxay ii tuuraysaa? Ilaahay igama tuurin. Hooyada igumay khasaarin walaalo igu adduunkeena. Kaadidan ka meeri jiray de maxaa ku tusay? Waxay dadkan bilaa akhlaaqsan ah.
Maad jiiftaa ma soo fadhidaa?
Waan fadhiyaa.
Naa ma fadhiyo, waa jiiftaa walaa.
Adna taaganta soo fadhidaa.
Anu waa fadhiya, anu waa aragtanaa fadhiyo wallahi anu waa fadhiya, laakiin adigu waad jiiftaa dee.
Qalbi ma fadhiyo.
Yaa.
Ma jiifo, ma jiifo.
Yaa.
Ma jiifo.
Ta kale waxa leefkan jiifka lagu soo gelaya, leefka suti la fadhiisan jira walaal.
Haddana eegta hooyada iyo hooyada waxay doonaysaa. Walaa leefta jiifkaa lagu soo maxaa tihi, maxaa lagu soo galaa?
Dhamaada cayd walaal.
Maxay baa inaga dhexaysa labadeena?
Mayo, mahadsanta fariid baa walaal. Jiifka dad wax leefka dadku way fadhiistaan, adiga maxaa ku jiifiyey?
Walaa weligeyba ma fadhiisan, soo loo fadhiisto ma aqaano.
Ma jiif jiif iyo waxaas ku ciyaartaa?
Waan soo fadhiistaa. Ii baa iga soo baxay walaalo, ma fadhiisan karo.
Xaa ku fun kaa soo baxa? Naafin Ilaahay kaa soo saariyey.
Inankii quruxda badnaa waa kaiga tegay. Dhegeysta reer commenti baan jecel inaan la sheekaysto ilma xaaraamin weeyaane. Horta haadhe, horta waaba su-aalay. Dadka maaragta leefta soo gala may farfadhiyaan? Wallahi may eegin qof soo anuu jiif baan kusoo gala oo waaba dunia akhrisan, bal ma fadhiis.